Abaaraha maanta dhulka ka jooga oo indhahiina waa u arkaysiin. Ilgamaa duuye iyo dad wax maanta oo fakan oo hadhan waa uu yaryahay. Ceelku waa kaa arkaysiin, indhihiina weyninka ku arkay. Dabayl duufaan aa ulu dhacday. Aqalada waa kuwaa dumay, waa kuwaa busanta. Annaguna ubadku raashinku magaalada kii isbanayey iyo kii dawlad ay bixinaysa midba ma hayno. Qabaluhu wuu dacwadiisu way ugu yaryartaho, way af gaaban yihiin. La soo gaadho dawladdu, la soo gaadho. Haddaan nahay reer Garhweyn, haddaan nahay reer Garhweyn, haddaan nahay waa darayaysannahay. Darayadu xagga Ilaahay ninba kama dareeyay beele, waan darayaysannahay, la soo gaadho.
Jooga waa Garhweyn, waa gobolka Garhweyn weeyaan. Waa jiingad bay haddana ku magac dheerta. Qolada joogta, shicibka joogaana waa lubi baa noogu xun, lubi iyaa noogu xun, hadal la'aan baa noogu xun. Maryan Abtidoon Cabdi baa la yidhaa magacayga. Iniguna waad mahadsantihiin dawladda. Dawladda waan jeclay, dawladda waan jeclay inaan aragnay noo timaada waan jeclay. Cabasho waan dirannay, waa dhabannay. Baabuurada halkaa maraya, maarka sidee dikadaha maraya hor joogsanaane. Haddana waan cabanay, ha sugnaane. Haddana waad cabatayna dawladdii ha sugnaane. Dee dawladda haddaad noo timid, aqalka caafimaadka u duma, kii riigaayeen ku noolayna wax nolola biyahaa baan haysan. Biyihii waa adiga indhahaaga u arkay. Kii kalaytee dawladda ee halkana noo dhisaye, dawadana noo dhigayaye, hadday wax yimaadina ku xeraysan lahayn uu dumay oo ma jiro. Nolol Ilaahay ma nolol aadama ma hayno, ta Ilaahay unbaan ku noola. Dee dawladaysaad noogu soo gurmad inaadna qabatid yaan jecel laha. Dee waanad mahadsantihiin hooye. Haa, waa iska darayaysana, Ilaahayna lagama darayo. Waa kaa jooga waa Garhweyn, waa gobolka Garhweyn weeyaan. Waa jiingad bay haddana ku magac dheerta. Qolada joogta, shicibka joogaana waa lubi baa noogu xun, lubi iyaa noogu xun, hadal la'aan baa noogu xun. Maryan Abtidoon Cabdi baa la yidhaa magacayga. Iniguna waad mahadsantihiin dawladda. Dawladda waan jeclay, dawladda waan jeclay inaan aragnay noo timaada waan jeclay. Cabasho waan dirannay, waa dhabannay. Baabuurada halkaa maraya, maarka sidee dikadaha maraya hor joogsanaane. Haddana waan cabanay, ha sugnaane. Haddana waad cabatayna dawladdii ha sugnaane. Dee dawladda haddaad noo timid, aqalka caafimaadka u duma, kii riigaayeen ku noolayna wax nolola biyahaa baan haysan. Biyihii waa adiga indhahaaga u arkay. Kii kalaytee dawladda ee halkana noo dhisaye, dawadana noo dhigayaye, hadday wax yimaadina ku xeraysan lahayn uu dumay oo ma jiro. Nolol Ilaahay ma nolol aadama ma hayno, ta Ilaahay unbaan ku noola. Dee dawladaysaad noogu soo gurmad inaadna qabatid yaan jecel laha. Dee waanad mahadsantihiin hooye. Haa, waa iska darayaysana, Ilaahayna lagama darayo. Waa kaa.
Magaalada Garhweyn baan ku nool. Ilaahay xaggiisa un baan ka nool, xagga Ilaahay un baan ka nool. Waa dhul laga dhaqaaqoo laga qaxo. Aqaladan waxa dumiyey duufaan dabayl, waababkeen hargalayna way naga dumis. Caafimaadka xoolaha ma hayno. Xagga sanada minallaahuda un baan ka nool. Waxaan ku nool lahoo Ilaahay og yahay unbaa jira. Waa kaa hooyo, dhulkana waa dabayl waxa naga jajabis. Wacdigu uu nagu kala tegay. Abaar waxala waxaan qaadnaa weyna, gaajaana ma dhis. Haba yaraatee baabuur xiimayaba maantaan arag. Waana ka soo yaacnay, carruurtiina na soo daba yaacday. Waa kaa dee hooyo, Ilaahay baa mahad leh. Ininkuna waad noo mahadsan tihiin. Soo waxaad garatay ma halkan waxba kuma qabno. Waa meel naxaabaysoo laga guuro, waa meel aabbe lahayn, waa meel hooye lahayn oo u hadasho lahayn, aabba u tabaantiiba lahayn. Waa meel guri oo laga carruurtii iyo naagihii iyo odaygii aabbaha aya dhigay un yaallo. Waa kayo halkaabaan dee ku noolnaho, waa kaan isi soo daba yaacaynaad arkaysa. Waa dad naxaabaysoo laga guro, xabad xanaanaanana kuma qabno. Soolaarkii waa biyahaa yar baan ka noolaynoo qabnay, oo biyihii yaraana soolaarkii wuu naga baktiyey.
Maxay ahayday? Ha kuwala hadlina dee. Nainiku balaamus. Hooye, raashin annaku isma arag. Annaku raashin 6 bilood raashin ma arag. 6 bilood. Milagaa aan joogno milagiis hadalka miyaa nii daaya mise waad kala hadhaysin? Milagaa milagiisa hooyay noogu dambaysa.
Yaa nii keenay markii ugu dambeeyey?
Kolkii waxaa noo keenay dawlad yar oo halkaa timiday unbaa beriis yar noo keentay. Laba laba unbaana noo siiyey, saddex saddex unbaana noo siiyey. Ilaahay baan ku mahadinay. Intaa dabadeedna weli xabad saliidoo cawcawa ma qabno. Xagga sanada minallaahu, xagga Rabbi unbaan ka noolla. Way noo yimaadeen. Xaggay degan yihiin. Kolkay waxay qaadaan waa inay gaaja dishay unbay in fadhidana daf, in caymadayna daf, in caymadayna daf, in fadhidana daf, in garhmaru ka timid, in cundhufo ka timid, way nagu dhex jiraan. Dhulkan waxaa raray dabayl, duufaan baa raray. Abaarta way nagu kala tagtay, xoolaha waa lagu kala tegey. Waxaan ka iibsanna waan weyn, magaaladii raashinkeegii waan gaari weyn. Waxaa lay sanadaa kala soo dhaadhacananay. Sanada miyaad gaadhi hooy? Sanadaa kala soo dhaadhacananay. Shallaha saliiddaa haddaan ku ururnoon iibsano, 3000 oo madow keenaananay. Waan weyn. Wallaahi 3000 oo madow caagii aw. Wallaahi magaca Ilaahay kaabaana naga siiyaa 500. Kaa ma qabna annagu. Kaa haddaan iibsano 200 iyo 300 keen baana noo dhan. 300 lama haysana, 100 baanan haysan. 10 faranoo caana xidhxidhaan haysan.